Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraro geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso, kuwaas oo ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacaba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war ka soo baxay waxaa lagu cambeereeyey qaraxiisa midaaminta ah ee shalay lagu qaaday xarun ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala agagaarka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka murugeysanahay weerarkii ismidaaminta ah ee lagu qaaday xerada ciidamada dowladda qeybta 12-ka Abriil ee magaalada Muqdisho, weerarkaas oo ay ku dhinteen 8 askari halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Waxaan tacsi u direynaa shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto dadkii ku naf waayey, kuwa ku dhaawacmana ee Ilaahay si deg deg ah u caafiyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Turkiga. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerar ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala dalka Burkina Faso 7dii bisha Agoosto ee sanadkan 2020, islamarkaana weerarkaasi uu la mid yahay mid gaaray dalkeeda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya, waxayna magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab.